Inqilaabkaas hadduu dhacay marka, xaggee see loo kala yaacay? Awowgaa xaggee ku dambeeyey? Raggii yuu dilay, yuu sii daayey, yuu yaa baxsaday?
Horta nimanka hadda afarta ah uu meesha ku xusay, waxaa Faarax Dacay waa baxsaday, Cumar Dhoorena waa baxsaday, Cabdulquriyo iyo Axmed Fiqi waa la qabtay, xabsi bay ku jireen 2 sano. 2 sano ka bacdi ayaa Axmed Fiqi sayidka xabsigii laga soo saaray. Wuxuu yidhi, ninkii meesha amuu ku bakti, bal ha laga soo saaro. Meeshii la tago waxa la yidhi, ninka waa ladan yahay, waxba kama qasan. Markii loo keenay baa waxa la yidhi, ninyahow, adoo nool oo soo jeeda in lagu dilana waa kaaga baqay, inaad noolaatana maan jeclayn, laakiin hadda in lagu dilaan xukumaya. Marka wuxuu yidhi, in lagu dilo maxaa ka wadaa? Ma waa lagu dilaya, waa lagu dilaya. Sayidkaa oranaya mogta, waa lagu dilaya. Ma waxaa ka wadaa waa dhimanaysaa? Inaan dhimanayo Ilaahay baa ii sheegu yidhi, laakiin adigu janno iyo naar Sayid Maxamed may geyn kartaa mid? Hadalkii baa marka xoogaa ninkii taabtay Sayid Maxamed ahaa oo uu yidhi, inaan dhimanayo Ilahay baa ii sheege, aduu janno iyo naar mid may geyn kartaa, Sayid Maxamed? Wuxuu yidhi, ninkaan daayay, meeshiis waa lagu cesho. Kabacdina wuxuu yidhi, ha la soo daayo, laakiin xarunta yuu ka bixin, ha lagu ilaaliyo, ma bixi karo inuu macnaha dad influence garay diiday. Intuu bannaanka joogay buu wuxuu abaabushay qaabkuu u baxsan lahaa. Sidii buu laba faras iyo waxbaa loo diyaariyey, sidii nin kale, sidii bay kusoo fakadeen, Hobyay yimaadeen aakhirkii. Marka Xaaji Xafiqi Hobyuu marka uu yimid, waxaa joogay odagii Keenadiid ah, Yuusuf Keenadiid baa joogay. Markay soo galeen waxaa la yidhi, maaragtay, magaalada waa laidin ogolaanaya inaad joogtaan maadaama Daraawiishaa ka timaadeen, laakiin Daraawiish dadka yimid ma aaminayn. Marka waxaa idinka mamnuuc ah
Canshilkale waa wata.
Inqilaab iyo abaabul iyo dadka inaan u kicisaan yaanu ka baqanaynaa. Marka waxaa idinka mamnuuc ah, cid wax ma bari kartaan, cid wax ma sheegi kartaan, cid wax maaragtay meelo kulamo ma samayn kartaan. Magangelyaa laydin siinaya, gurigiinaad joogaysaan, gurigiinaad ku tukanaysaan, meel kale ma tegi kartaan. Marka odagu markuu meesha ka baxay oo Cali uu xukunka la wareegay ayaa la fasaxay, oo meel la yidhahdo Ceel Huur baa markii u dambeysa loo diray. Waxaa la yidhahda magaalada Hobyaha laga saaro, Ceel Huur baa la geeyey. Ceel Huurna waxaa markaa joogay labadan wiiloo waaweyn uu dhalay Kenediid, Yuusuf Kenediid uu dhalay, Cali iyo Cusmaan. Marka meeshay odaga ku barteenba oo wax badan buu u sharxi jiray oo bari jiray. Markuu Cali meesha qabsaday, awooddiibuu systemku soo galay oo wuxuuba noqday la taliyaasha wuxuu ku jiray Cali Yuusuf. Calina kabacdi nidaamkiibuu xoogaa ballaariyey, waa furfuray qaabkii dawliga ahaa buu xoogaa moor dowlad buu ka soo dhigay meeshii awal waxay ahayd one man rule system buu dhisay. Marka ani aabbahay Hobyo ku dhashay, dadkii xarunta ku dhashay maahay, oo kabacdi dumar kale Hobyo ku guursaday. Aakhirkiina ragga Daraawiish ahaan jiray oo gaar ahaan Saalixiyada ah, markii gumaysigii xoogeystay oo ballaartay oo ilaa Xamar qabsaday oo Hobyo ay la wareegeen oo ay waddankii oo dhan ku soo faafeen, waxaa mamnuuc ka ahayd inuu meel gaal jooga ay ku noolaadaan. Marka wax kasta dadkii Daraawiishta ahaa oo dhan waxay galeen, waa maateen oo dhul hawda iyo meel ay isleeyihiin gaala ma imaan karta ayay galeen. Axmed Fiqi wuxuu galay meel la yidhaahdo Mustaxiil ayuu tegey, oo Mustaxiilna waxaa loogu bixiyey waa meel macnaha impossible in la taga ay tahay oo kaleeto. Marka Mustaxiil buu aakhirkii degey, meeshaasuu ku gaboobay, meeshaasuu ku dhintay. Waagi dambena meeshuu dadku wax ku bari jiray, xer badan iyo dad badan oo ka aflaxay baa jiray intii dambe uu Mustaxiil joogay. Markii dambena oo intii ka horreysay uusan xaggaa u wareeginna, uusan Tilaanigu iman, wuxuu joogi jiray oo u soo wareegay Xarardheerka oo santarkiisa ahayd. Marka adigu shaariikhdii odagoo koobanna saasay ahayd.
Sidee adigu taariikhdan iyo gabayadan iyo waxaan ku xafiday? Yaa ku macalin ahaa?
Waa sax oo aniga maadaama adeerayaal iyo eedooyin ay Daraawiish ka soo jeedeen, meesha ku dhasheen, waxay ahayd guriga sheekooyinka ugu badan oo laga sheekeeyo waxay ahayd maalmihii fiicnaa ee Daraawiish, halgankii, dagaaladii, gabayadii, waxaasoo dhan. Waxay ahayd qiso mar walba guriga lagaga sheekeeyo. Marka anaa danayn jiray. Aw Jaamacan, Allah u naxariistee, taariikhda markuu ururinayo dadkii Daraawiishta ahaa oo dhan, faracoodii iyo ehelkoodii waa raadin jiray, wuu u tegi jiray. Haddii loogu sheego meesha dunida ugu shishaysa, waqti buu gelin jiray inuu qofkaas first hand information oo warka war sugan si u helo inuu u yimaado. Marka wuxuu Odagaana wuu u iman jiray oo anoo kurayaho xoogaa barbaar wuu dhowr jeer u iman jiray, u iman jiray. Qisada marka waa dhegeysan jiray. Wixii dambena anaa sii geliyey juhdi, oo maadaama luqadda Soomaaliga la qoray 70kii, oo Jaamac markii hore wuxuu ku qoray Carabi af Soomaali ahaana waa xa oo Carabigu ku qoray. Markii af Soomaaliga la qorayna waxaa loo turjumay, waxaa loo bedelay af Soomaaliga saxa. Marka dadkii waxaas qoraalladanna waxbaan ka shaqeeyey, waxbaan ka bedeli jiray. Marka runtii waxay ahayd talent, qofku wax uu jecel yahay oo interest ku yahay oo hiwaayadda waxay yidhahdaan oo kale, hiwaayaddeedana way ahayd. Sheeko mar walba guriga ka taaganna way ahayd oo aan dhegaysan jiray oo aan maaragtay isku dayi jiray inaan fahmo. Daraawiishta waxay lahayd ciidan la yidhaha Sahan oo wardoona sirdoon ah oo mar walbaba daafaha xadka Daraawiish ka baxsan ka wardoona oo war ka keena Ingiriiskii soo degay, qabiilada soo degay, waxay u wataan, noocay yihiin, meelashay jiraan, hadday noqoto dhinaca bari, hadday noqoto dhinaca hawd, hadday noqoto dhinaca Ingiriiska xagga Burco, ilaa waxay gaari jireen buuraha Golis. Marka sirdoonkii ugu caansanaa waxaa madax ka ahaan jiray nin la ohan jiray Cali Balo. Ciidan wuxuu lahaa ilaa 300 oo nin gaari. Cali Balo wuxuu ahaa Habargidir buu ahaa, Cayr qabiilkii la yidhahdu ahaa, gaar ahaan wuxuu ahaa Yabar Dhowro Kece. Marka Cali wuxuu caan ku yahay inuu ahaa horseedka ninka xukuma ka sokow. Hadda ka hor baa howlgal loo diray oo ninkii la ohan jiray Sayid Maxamed ayaa wuxuu u diray Hargeysa. Marka waxaa la yidhi, Cali, adiga personally, shakhsiyan iyo rag kula socda waa inay Hargeysa tagaan oo waxa Hargeysa ka jira aad war ka keentaan. Marka markii uu ambabaxay oo la sagootinayo oo Hargeysa aadayeen ayaa sayidku soo sagootiyey isagoo faras saaran, ayaguna farday saaran yihiin, waa shan nin. Farda xulahoo dheerayana waa saaran yihiin, dhul dheerna waa u socdaan. Dhulkii cadow baa jooga. Marka Sayid Maxamed baa sagootiyey isagoo faraskiisii saaran afar shantood oo garab galay. Marka sagootintii buu gabay u dhiibay uu leeyahay, maadaama Cali uu yahay ninka meesha xukuma, nin Hawiyaan uu yahay, uu leeyahay: "Maandhow Hawiye maana diran maanta ka horowe, bal inaad haliyey leedihiin la hubsan doonaa, heelkaa hortaada ilaa hogal ha kaa siiyo, ceelkii Hargeysaad baruur ka hirqan doontaa, iidoor hanfado weeye oo kuma hadayaane, halka ay ku haasaawayaan hore u sii joogso, qaydkii haylaha lahaa iyo bustihii habacsanaa qaado, hana hagoogan, waa tuhun dharkaad habs ku siisaay, haddii ay ku haybsadaan Habar Jeclow sheego." Halkaasuu leeyahay. Marka waa dhiiragelin iyo caraadin inuu ninkii ilaa meeshuu tegi lahaa Hargeysa tag waa u ducaynayaa, ilaa hortaada hogal ilahay idinkaa siiyo. Waa dhulku dheer, waxaa la intay sii socdaan inay wiig ku qaadanaysa ama ka badanba. Nimankii waa tageen, Hargeysay tageen, carradii bay soo mareen, dhulkii o dhan bay soo mareen, waa soo noqdeen. Soo noqodkoodii markay yimaadeen, Cali wuxuu dhiibay riboodkii, warbixintii buu dhiibay. Maadaama gabay lagu sokootiyey, asna gabay buu ku dhiibay warbixintii. Marka wuxuu leeyahay: "Aabbow gadoodii la gelay gaalo quriley soo guuray oo waxay soo degeen dabagalooley, go' iyo wuxuu raydh lahaa waana garanayn." Ingiriiskiibuu inuu soo maqlay buu sheegaya oo askartii gaarsiinaya, go right, left, right. Marka hadalkiiba soo qabsaday: "Go' iyo wuxuu raydh lahaa waana garanayn, gudub bay fardaha u fuulaan gaban sidiisii, sayidii darmaan gaaxsanayd gaari mahayaan." Marka wuxuu tilmaamayaa meeshuu ku soo arkay dabagalooley inay soo degeen, ciidan inay wataan.
Dabagalooley xegta la.
Waa hawdka iyo meeshay iska galaan Burco, inta degaanka meesha iska galaan, inay maaragtay fardafuulkooda uusan fiicnayn inuu soo arkayna markhaati wuxuu uga dhigayaa hadalladii Ingiriiska uu soo qabsaday. Haddii la dagaalamana inay ka fardafuul fiican yihiin, ayadana assessment buu ku samaynaya. Marka Cali waagi dambe waa soo fakaday. Waxaa la yidhi Cali, Sayid Maxamed wuxuu yidhi Cali iyo askartiisa ha la laayo. Double agent siday noqdeen baan u malaynaya.
Qolu ku tuhmay.
Ha, qolun baa tuhun baa yimid, hala tunaa la yidhi. Marka waxaa nimankan daba nimanka shaqayn jiray oo dibad joogga ahaa, dee si qayaxan looma layn karee, xal hala keeno, ya qaab farsama hala keeno. Marka wuxuu yidhi waa la casumayaa, nin walba baaf raashina ayaa loo diyaarinayaa, ninkii dhammayn waayana waa la dilaya. Waa excuse lagu dilaa loo samaynaya. 100 nin waa. Markaa waa loo sheegay arrintii, waa yaha la yidhi, qorshihii baa loo degay. Marka shirka Axmed Fiqi baa jooga nimankan mu'aamarada loogu dhigayo.
Wowga.
Haa, Axmed Fiqi marka Cali buu fariin u faray: maalin heblaayo waa laidin casumayaa, saasaan laydinku casumayaa, baaf baana laydin dhigayaa, nin walba baaf buu leeyahay, saraf qaba, ninkii dhammayna waa la dilayaa. Marka waxaad samaynaysaan, markaad timaadaan waxay leedihin shan shan ha naloogu keeno, boqolka shan shan ha naloogu keeno. Shanta marka laydinku keeno, 100 ninoo dee shan saxan loo keenay, midba faray dasharay, shan kalaa la keenaya, waa la boobaya, shan kalaa la keenaya, waa la boobaya, ayagoo weli farihii la leefayey boqolkii dhammaatay. Haddii nin walba xabad loo dhiga laakiin ma dhammayn kari lahaynba. Marka saasna waad kaga baxsanaysaan, saasna kaga baxsada. Nimankii sidii bay yeeleen, ayagoo qaraac ah ayay kala tageen. Sayidku waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankii way dhammeen cuntadii oo ma nin baa xabadiisu maya. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen shan shan ha loogu keeno. Wuxuu yidhi arrintaas waa laiga fashiliyey, ninkii iga fashiliyey ha lii raadsho. Sayid Maxamed Cali de burshaqoolkaa markuu ka fakaday wuu soo baxsaday, wuxuu ku dhintay Dhuusamareeb, Sina Dhaqo meel la yidhahdo oo hadda Dhuusamareeb ku taalo ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa wadaadka la yidhahdo Sheekh Yuusuf Direed ayuu abti u ahaa, laxmi ah. Marka qisadiisuna saasay ninkaa iyo halgankiisii qaybta ka soo qaatay.